Waxaanu maanta waraysi gaara la yeelanay xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo ku sugan degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo ay u joogeen howlo shaqo. Xogaye, waxa aanu ku weydiinaynaa hawsha hadda aad ku jirtaan iyo halka ay socoto, balota nooga waran.
Haddii aan kaaga waramo degmada Lughaya, maanta waxaan u fadhiisanay shirkii golaha deegaanka ee degmada Lughaya oo ahaa markii koowaad ee fadhiistaan ilaa muddadii laga doortay.
Haye.
Maanta waxaa shirkan kasoo qayb galay 10 xildhibaan. Degmada Lughaya waxay ka kooban tahay 13 xildhibaan, saddex xildhibaan baa maqnaa. 10kii xildhibaana kasoo qayb galay ayaan u qabnay shirkii, halkaas oo ay ku sameeyeen maayar.
Xogaye, waxaad sheegtay in kalfadhigii aad samayseen islamarkaasina ay degmadu ka kooban tahay 13 xildhibaan, islamarkaana ay ka qayb galeen 10 xildhibaan oo ka tirsan 13-kaasi. 13-ka xildhibaan, saddexda xildhibaan ee ka maqan tirada degmadaasi, maxaa sababay in ay maqnaadaan, xogaye?
Sidaad ka warqabteenba maalmaha saxaafadda sidaad la socotay, degmada Lughaya iyo Saylac waxaa ka socda cabashooyin ay ka cabanayaan beesha Ciisuhu in doorashadii waxyaaba khalad ay ka dhaceen. Taasi siyaabaha awgeed ayay kaga maqnaayeen saddexda xildhibaan ee beesha Ciise ee ka soo baxay degmada Lughaya, sidaa awgeed ayay kaga maqnaayeen. Kadib gudoomiyaha gobolka Awdal wuxuu u qabtay 10kii xildhibaan ee kale sida sharci waafaqsan kooran kulu buuxaa, sidaas ayuu ugu qabtay 10kii xildhibaan isku soo hadhay, waxayna ku doortay maayer Cabdilaahi Cali Awnuur in uu noqdo gudoomiyaha degmada Lughayaad.
Waayahay, waan gartay. Waxaad tidhi meyer waxaa loo doortay Cabdilaahi Cali Awnuur oo ah wiil dhalinyar ah sida aan horey u naqaanay, islamarkaana ku soo baxay xisbiga Kulmiye, lana sheegay inuu ahaa ninkii ugu cod badnaa. Xogaye, guddoomiye ku-xigeenka ninka loo doortay magaciisa oo saddexaan noo sheeg adoo raalliga.
Markii aan la tashanay salaadiinta degmada Lughayaad iyo gudoomiyaha gobolka uu la shiray, waxay go'aan ku gaadheen in ayna iska dhex dooran maayir ku-xigeenka, ayna u daayeen saddexda xildhibaan oo maqan oo ay saddexdaba abtiye u yihiin, sidaana ay ugu hibeeyeen abtiyaashooda inuu noqdo maayir ku-xigeenku. Welina lama magacaabin maayir ku-xigeenka, in lama magacaabin.
Xogaye, sidee ayaa u dhici kartaa qof aan kolonka ka soo qayb gelin in loo daayo meyer ku-xigeen? Ma waxay ku hagaajinayaan sumcadda iyo wanaagga degmada, mise waa wax khalad oo cadaadisaa jira?
Kolley haddii aynu ku noqono nidaamkan ay ku dhisan tahay Somaliland, taas oo ah beelaha wada degaa inay awoodda wada qaybsadaan, sidaa darteed ayaa dadka deegaanka ayay kasoo go'day in iyagu ay idhaahdaan maayir ku-xigeen iska dhex dooran mayno, waxaan u daynay qoladaa reabtigay.
Waayahay, waad mahadsan tahay guddoomi. Xogaye, waxaad bal nooga yar warantaa, maalmahanba waxaa ku jirta gudaha magaalada Boorama iyo saxaafadaba iyo guud ahaan gobolka Awdal hadallada u dambeeyey ee laga hayay in wafdigan aad ka midka tahay ee uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Awdal aad usii kicitamaysaan halkaa iyo Saylac. Taasi bal wax waran naga sii.
Runtii wayna soo gaarayaan wararku. Annagu waxaan ka koobannahay gudoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha booliska gobolka Awdal iyo aniga, wafdigaas oo saddexdadaasi gudoomiyuhuna hogaaminayay. Runtii waxay shaqadayadu ahayd inaan degmada Baki aan usoo doorno maayarkii, iyagoo golihii deegaankana aan fadhiisino, degmada Lughayaadna aan tagno insha Allah. Kumana jeedno inaan Saylac u tagno, uma jeedno.
Sidaynu wada ogsoonnahay, doorashadii dalka ka qabsoontay dalka ugumay qabsoomin gobolkan Awdal gaar ahaan, isaga oo laba gobol oo gobolka Awdal iyo Salal kalaa, balse waxay u qabsoontay in ay tahay gobolka Awdal oo keliyaata. Gobolka Awdalna sidaynu ogsoonnahay waxaa ka guddoomiyaha ama barasaabka ah oo ka mas-uula wafdigiina ballaaran ee hadda socda, sidii aynu ogsoonnahay sharcigana ku qoran. Guddoomiye xogaye, maxaa idiin diiday in aad tagtaan degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal si aad u soo doortaan dadkii kusoo guulaystay golaha deegaanka oo xaq u leh in ay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen? Taa maxaa idiin diiday? Bal taa wax nooga sheeg.
Horta waa runoo waktiga doorashada marka ay tahay gobolkan Awdal wuxuu ka koobnaa afar degmuu ka koobnaa, Boorama, Baki iyo Lughaya iyo Saylac. Waxaanu ka sugaynaa dowladdii dhexe in ay amarna soo siiso inaanu Saylac u kici karno. Haddii uu maantana soo gaadho warkaasina, waa sida ugu dhaqsa badan ayaanu Saylac u tegi doonaa, laakiin ilaa hadda ma hayno qorsho aan kolley waxaana maamushaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha haddii ay maanta noo soo sheegto waan baxaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Waad mahadsantahay xogaya, arrinkaa isagaa waan garanay. Bal waxaad nooga warantaa sidii aynu ogsoonayn, idinkoo maalintii u horreysay magaaladani Boorama u kala dooray meeyer iyo meeyer ku-xigeen, kana qayb galay, islamarkaasina ka gobol ahaan ansixiyey, waxaad u gudubteen degmada Baki. Miyay jiraan wax carqalada ah oo nagaga yimid xagga Baki?
May, wax
Waan gartay xogaye, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee gobolka ama degmooyinka degmada Saylac oo la sheegayo in ay carqalada ka jiraan. Bal xaaladda degmada Saylac hadda ay ku sugan tahay maxaad ka ogtihiin ka maamul ahaan?
Mar aan la xiriirnay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salel, wuxuu noo sheegay xaaladda guud ee gobolka Salel inay aad iyo aad nabad u tahay, wax dhibaato inay jirin, ay dadkuna ay sii buunbuuninayaan oo inta badan leeyihiin inuu Saylac waxba ka jira, laakiin wararka sidaan ku hayno haddadan degmada Saylac wax alliyo wax ka jira ma jiraan, waa nabad. Dadku sidin bay wada degan yihiin, xildhibaanadu dowladda ka sugayaan, waxay sugayaan inay maxkamaddu dhaariso, waxay kaloo sugayaan inay barasaabku kala soo qayb galo shirka ay ku dooranayaan maayarka, taasaana xalaal noqonaysa. Haddii uu barasaabku goobjoog noqon waayana kulli waad garan kartaa Ceerigaabo maanta kale dib baa loo doortay in Salelna ama Saylac, degmada Saylacna uu ka qayb galo barasaabku, saasay xalaal ku noqonaysaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay xogaye, bal waxaad mar labaad aad noo yaro dulmartaa ama aad nooga xaal warantaa tan iyo intii ay ku guulaysteen degmada Saylac xildhibaanadii hadda isdoortay talada degmadaasi ee ay u soo baxeen cod aqlabiyadlana ay heleen. Waxaa lasoo sheegayaa in mar kasta la leeyahay waxaa imaanaya oo laga warsugayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo xal ka gaadhaya arrintaa. Bal wax nooga waran xogaye.
Kolley sida aan ka warqabno, maalinta Arbacada soo socota haddii Ilaahay idhaahdo, haddii sida ugu deg deg badan loo dhaarin waayo xildhibaanada Saylac ayna u dooran waayaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, taasoo goobjoog uu ka noqonayo guddoomiyaha gobolka Awdal, haddii ay taasi dhici weydo sida sharcigu dhigayo doorashooyinku ama kan xeerka madaxweynuhu dhigayo ka kacayay noqon doonayaan 17-ka xildhibaan Saylac kasoo jeeda maanta Arbacada haddii Ilaahay idhaahdo.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha dowladda hoose Professor Asad Cabdi Jaamac, markaasi naga warameeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Lughaya, isagoo oo sheegay in ay doorteen maanta oy bishu tahay 23-kii bishii December meeyer iyo meeyer ku-xigeen, islamarkaasina uu ansixiyey guddoomiyaha gobolka Awdal Professor Axmed Xadi Sidci oo ahaa hogaamiyaha wafdigaasi ballaaran ee soo marayay deegaanada Baki iyo Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, lana rajaynayo in ay u gudbaan degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal oo ay muddooyinka u dambeeyey laga soo sheegayay carqalada ballaaran. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, shabakada warbaahinta qarniga cusub ee cadceed.com, magaalada Boorama.